Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degsimo u samaysay 70 qoys oo hore u deganaa dhul dowladeed, iyadoo wasaaraddu qoys kasta oo la raray siisay gaadhi alaabta u qaadi lahaa oo bilaash ah, guriguu degayna loogu geeyey si nabad ah, qoys kastana siisay mulkiyadda guriga iyo dhulka. Dhulkan iyo guryaha wasaaraddu bixisay ee mulkiyadda qoysaska loo siiyey waxaa ka warbixiyay agaasime ku-xigeenka waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Sakariya Cabdilaahi Cumar.
Goobtan aynu joognaa waxa weeye goobta dadka loo soo raray. Guryahan waa guryo 70 guri. Waxaa lasoo raray 70 qoys bay ahaayeen. Guri walba waxaa la siiyey oo loo dhisay guri jiingada oo laba qol ah, suuligiisii, madbakiisii iyo taangigii biyaha ayaa loo soo raray. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa 70 qoys ayaa halkan lasoo dejiyey, waana meesha quruxda badan leh.
Dhinaca kalena, dhulka laga raray qoysaskan ee dowladdu lahayd waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaweyaan mid ka mid ah xarumaha dhulkii ay dowladdu lahayd. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeyntu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay u xilsaaran tahay hantida maguurtada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kaga yaalaan. Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala hanti fara badan oo maguurtaha oo ay dowladdu leedahay, hantidaas oo dhammaantood ku jiray diiwaanka Wasaaradda Howlaha Guud. Halkan waa Somali Scott, waxa weeyaan dhul ballaadhan oo ku yaalla shacab oo maguurtaha oo ay dowladdu leedahay, hantidaas oo dhammaantood ku jiray diiwaanka Wasaaradda Howlaha Guud. Halkan waa Somali Scott, waxa weeyaan dhul ballaadhan oo ku yaalla shacabka magaalada Hargeysa. Waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeyntu ka fulisay maalmihii ugu dambeeyey howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo bartan, iyadoo ay deganaayeen muwaadiniin dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo tan iyo intii jamhuuriyaddu jirtayba ay deganaayeen. Muwaadiniinta oo dowladooda u hayay, dowladoodu ay ku ilaalinaysay kagana warhaysay. Kadib waxaa u baahatay xukuumadda si looga fuliyo mashaariic horumarineed oo lagu kordhinayo dhismayaasha dowladda iyo dhismayaasha qaranka. Muwaadiniintii halkan degenayd si wanaagsan ayaa looga raray kadib markii loo soo helay, Wasaaradda Howlaha Guud ay usoo heshay dhulka danta guuda qaybo ka mid ah oo qof kasta la siiyey dhul, isla markaasna aan lagaga hadhin ee looga fuliyey mashaariic dhismayaala oo qof kasta lagu wareejiyey muftaax iyo fure guri ka kooban laba qol, suuligii iyo madbakhi oo ka samaysan jiingad, isla markaana ay ka noqonayaan mulkiile ayagu leeyihiin, shalayna ay halkan ku deganaayeen si kumeel gaara ama.